Shirkan jaraa'id ee maanta aan muxuu ahay kaga hadlayo ujeedadiisu waxay tahay, maalmahanba waxaa ka jiray nin la yidhaahdo Abakurxuud oo janan Soomaaliyeed sheeganaya. Wuxuu isaga oo mucaarad ihi wuxuu lahaa, muxuu ahay, waxaan la dagaalamaa oo aan kasoo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la isku dayey, sida inta anigaan ka warqabo oo aan xogta saxda ee ka hayo, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle inuu u diray erge badan, odayaal dhaqameed iyo samadoonno iyo waxgarad inuu u diray dhowr jeer. Uu isku dayay arrinkaasi inuu xalliyo. Waxa uu sheegayana wixii sax ee laga qaato, waxaan sax aheenna hoos looga wada hadlo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay usoo dirtay wasiirkii arrimaha gudaha. Arrimahaas intaas soo jiitamay, isagana wuxuu diyaarsanayay intaasi niman maleeshiyaad ah oo hubaysan. Intaasoo dhanba waa ka warhayn. Wuxuu ku urursanayay meel magaalada Beledweyne ka baxsan oo buuraha dhexdooda ah. Intaasoo dhan annagoo ka warqabno waan isleenahay, muxuu ahaa, waa uu nin iska macaarad ahoo kulley xalaa loo heli doonaa, ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah, haddii Ilaahay idm, waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaadayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah in sarkaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Waa wax nasiib darro ah. Taasna haddii mas-uuliyad lagu sheeganayo, waxaan u malaynaa waxaan suuroobaynin inay tahay.
Wax khasaaraha dagaalka dhashay, taliya?
Khasaaraha dib aan kasoo sheegi doonaa. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dib aan kasoo gudbin doonaa. Hal qodob aansan leeyahay: maanta wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif. Waayo, haddaad wax diidan tahay, idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan. Waxaan kuu sheegaa horta, horyaa loo weeraray ninkii ku yiri waa nin feker isaga uu soo dhiibay, wax ka jira ma jiraan. Marka annaga haddaan tallaabo qaadayna, tallaabo adag oo aan dib dib usoo laabanaynan qaadayna. Haddii gacanta loogu dhiga, sharcigaa loo horgeynaa, wax kaloo loo geysanaya ma jirto. Meeshaan nidaam iyo sharcigaa jira, nidaam dowladnimaa jira. Iska dhaaf isaga hadda, muxuu ahay, laba dowladood oo ajnabi kale oo dagaalamaysaa maxaabiistii lasoo qabtaanba la dilayn. Sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helo un leeyahay.